Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayna. Waxaana ka mida wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii iyo weeraradii xalay ka dhacay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Booliiska oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weeraradii xalay ka dhacay Muqdisho. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la dadejiyo dhammaystirka doorashada kuraasta Golaha Shacabka. Doorashada kuraas ka mida baarlamaanka Soomaaliya oo maantay dhacday. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la joojiyo howlgalka burcadbadeeda Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligaan idiin hayno. Daawadayaal, soo dhowaada. Warar kale oo aan idiin qarinayana waa idiin hayaa. Intaynan u gudagelin faahfaahinta wararkeenaas xasaasiga ah, soo dhowow mar kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Fagaare Production. Sidoo kale like garee, siina share garee oo gaarsii saaxiibo sidaadoo kale u jecel inay helaan xogaha dalkeenna. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayay qaraxyo iyo dagaalo toos aha oo xalay saqdii dhexe ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Weerarka koowaad oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigga degmada Kaxda, waxaana gudaha u galay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday halkaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dab qabadsiiyey qeybo ka mid a saldhigga, kadibna waxaa la sheegay in dagaalyahanadu ay horey usii qaateen laba gaari oo nooca dagaalka. Sidoo kale weerarka labaad oo isna ku bilowday qarax oo uu xigay dagaal toosa ayaa lagu qaaday xaafadda Daarasalaam, waxaana la sheegay in qaraxa lagu weeraray guddoomiye xigeenka amniga ee degmada Hiliwaa oo ku sugnaa halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare dhimashiya dhaawacbale. Dhanka kale, xoogaga Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigyo ku yaala Calamada iyo Ceelasha Biyaha, halkaasoo rasaas xoogan laga maqlay kadib markii ay difaac adag kala hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Wasiirka amniga Soomaaliya oo ka hadlay weeraradan ayaa shaaciyey inay bilowdeen abbaare 1dii habeennimo, wuxuuna tilmaamay in Al-Shabaab ay soo weerareen Muqdisho iyo duleedkeedaba. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay sameeyeen iska caabin aada u xoogan. Si kastaba, weeraradan ayaa si xoogan looga dareemay dhammaan caasimadda, iyadoo ay cabsi xoogan soo wajahday dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin guud ka bixiyey qaraxyadii iyo weeraradii tooska ah ee xalay laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba duleedkeeda, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in Al-Shabaab oo ka xun horumarka iyo dhismooyinka ka socda degmada Kaxda ay weeraro, qaraxyo iyo dagaal toosa ku qaadeen saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Kaxda iyo fariisin ciidamada dowladdu ku leeyihiin xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Waxauu hadalkiisa uu intaa kusii daray in raggii weerarka kusoo qaaday saldhigga degmada Kaxda ay u baxsadeen dhinaca gobolka Shabeellada Hoose, ayna ku raad joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Al-Shabaab ay horey usii qaateen laba gaari oo yaalay gudaha saldhigga. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho wuxuu sidoo kale sheegay in weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ka dhacay xaafadda Daarisalaam oo ay ku geeriyoodeen laba qof oo dumara, ayna ku dhaawacmeen 16 qof oo shacaba iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho. Xalay abbaarasaq dhexe laga bilaabo 6 saac iyo 51 daqiiqo ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda, oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo beryahan dambe waday horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo waddooyinka, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda ah horumarka iyo dhismooyinka ay samaynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo bidqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha laysku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa lasii baacsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas.
Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam, oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, wadooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. Intaas waaye waxa lagu weeraray Daarusalaam, waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawaca. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janna ha siiya, gacanka xaqdaran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, boliis, military iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka. Waxaan ugu digayaa bulshada Soomaaliyeed, ma aha wax cabsi nagu beeraya inaan maqalno dhawaqa rasaasta. Waxaa nooga qiimo badan in nabadda magaalada Muqdisho ay sugan tahay, magaalada Muqdishona ay tahay nabad. Keliya waxaa la dhibsanaya waxay tahay horumarka ay ku tillaabsatay magaalada Muqdisho dhanka ammaanka, dhismaha, horumarka dhaqan dhaqaale. Waa intaas waxay kooxaha nabadiidka ka dirirayaan. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed marnaba ka dibcaynin iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba marna ka dibcaynin in dhiigga iyo naftaba loo huro ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana ciidanka booliiska howlgalkii wada, labada degmaba waa laga howlgelayaa. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Waana mahadsantihin. Waa jiraa, waa gaari xalaysan oo saldhigga dhex yaalay. Sidoo kale waxay sii dhibaateeyeen gawaari guryo ku dheggan saldhigga yaaleen oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Ciidankiiana weli baxsanaya, gaari meel dhexay ooga tageen. Marka insha Allah wax oo problem baawur iyo wax muhiima saasa ma qaadan.
Ugu dambeyntii, afhayeenka booliisku wuxuu sheegay in weeraradaas lagu diidan yahay dhismooyinkii horumarka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, loogana soo horjeedo amniga caasimadda. Wuxuuna u ballanqaaday shacabka magaalada Muqdisho inay xaqiijin doonaan amniga magaalada. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada iyo weerarada tooska ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana arrintani ku soo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro waqti doorasho. Markaana Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in la dedejiyo dhammaystirka doorashada kuraasta golaha shacabka. Isagoo magaalada New York warbixin kooban ku siinaya golaha ammaanka ayuu ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan soo dhoweeyey horumarka ay Soomaaliya ka samaysay hanaanka doorashada, isagoo xusay in 130 ka mid ah 275-ta kursi ee golaha shacabka lasoo buuxiyey ilaa hadda, wuxuuna ku baaqay in la dedejiyo doorashada kuraasta hartay. Waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliya looga baahan yahay inay laba jibaaraan dadaalkooda si loo gaaro qoondada haweenka ee 30% ee doorashada baarlamaanka iyo in la hubiyo in matalaada haweenka ee baarlamaanka ay sii kordhinayso in horey loo sii socdo, sida wakiilku ka sheegay shirka golaha ammaanka. Hadalkiisa wuxuu ergeygu ku booriyey madaxda Soomaaliya inay meel iska dhigaan khilaafka, kana shaqeeyaan danta dhammaan shacabka Soomaaliyeed, soona gabagabeeyaan doorasho lagu kalsoonaan karo, islamarkaana dib diiradda loo saaro dadaalada mudnaanta qaran leh sida amniga, dowlad dhiska iyo horumarka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan waxa uu u sheegay golaha ammaanka inay Soomaaliya ka jiraan abaaro ba'an oo musiibo bini'aadannimo ay ka dhalan karto, isagoo xusay in loo baahan yahay in la kordhiyo gargaarka degdega ah si dadka Soomaaliyeed ee u baahan taageerada ay u helaan gargaar nafbadbaadina. Maantoo Arbacaa ayaa waxaa lagu wadaa in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ku qabtaan doorashada toddoba ka mida kuraasta golaha shacabka, kuwaasoo ka mida 13-ka kursi ee ugu dambeeya ee doorashadooda lagu qabanayo degmada Baraawe. Guddigan ayaa shalay waxay diiwaan geliyeen 26 musharax oo isugu jira rag iyo dumar oo 13 kursi ku tartami doona, waxaana 13-ka kursi ee la dooranayo iyo musharaxiinta ku tartami doona ay kala yihiin: Hob 143 oo uu ku tartami doono Cali Sheikh Maxamed Nuur oo kursigan horey ugu fadhiyey iyo Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi. Hob 62 uu hadda ku fadhiyay xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan, waxaana ku tartamaya Aweys Maxamed Cumar iyo Abuukar Maxamed Macalin.
Hob 163 ay ku tartami doonaan Isaaq Maxamed Maxamuud oo kursigaas horey ugu fadhiyey iyo Cabdulaahi Cismaan Ibraahim Aadan. Hob 45 oo ku fadhiya wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed, balse ay ku tartami doonaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafo iyo Yuusuf Maxamed Cabdulaahi. Hob 195 oo ku fadhiya xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar ayaa waxaa ku tartami doona Nuur Cali Nuur iyo Maxamed Xasan Maxamed. Hob 162 oo ku fadhiyo Cali Sheekh Cabdulaahi waxaa ku tartami doona Maxamed Cismaan Cumar iyo Maxamed Daalib Xaaji Xasan. Hob 148 oo hadda ku fadhida Aamine Xasan Cali, balse ay ku tartami doonaan Sacdiye Maxamed Cabduqaadir iyo Awliye Siciid Cabdulaahi. Hob 251 ay horey ugu fadhiday xildhibaanad Munakey ayaa waxaa ku tartami doona Nuuralcayn Khaliif Sheekh Abe iyo Faadumo Abuukar Sheekh. Hob 187 oo horey ugu fadhiyey Shariif Sheekhuna Maya ayaa waxaa ku tartami doona gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi iyo Nuur Cumar Aadan. Hob 145 oo ku fadhiyo dhowrkii sane lasoo dhaafay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey oo meesha laga saaray ayaa waxaa ku tartami doona Cabdulaahi Axmed Cabdi iyo Maxamed Cabdalle Axmed. Hob 194 oo ay ku tartami doonaan wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo kursigan horey ugu fadhiyey iyo Khasaali Fiqi Abuu. Hob 256 ay ku fadhido Nadiife Aadan Isaaq, balse ay ku tartami doonaan Jiije Axmed Iikow iyo Suhuur Xaaji Culusow Xasan. Hob 57 uu ku fadhiyay Axmed Cumar Islow waxaana ku tartami doona Mukhtaar Axmed Xasan iyo Iidle Ibraahim Nuur. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa toddobaadkan soo gabagabeynaya doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadooda labaad ay tahay degmada Baraawe, waxaana la filayaa in sidoo kale Baydhabo lagu qabto doorashada xubnaha ka harsan kuraasta golaha shacabka ee Koonfur Galbeed. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbatay in la joojiyo qaraarka golaha ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeeda ee tirsigiisu yahay 2608 ee Maarso 2022-ka. Xeebaha Soomaaliya ayaa laga aaminsanaa meel halisa, iyadoo aysan jirin warbixin saxa oo cadaynaysa inay halis dhanka nabadgelyada ah ay ka jirto isku socodka gaadiidka badda ee marinbadeedka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay mashruuc la buunbuuniyey oo dowlado shisheeye ay shaqo ka dhigteen. Hase ahaatee, maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Februari 2022-ka oo shalay ahayd ayay dowladda Soomaaliya u suura gashay inay gebi ahaanba la xiro mashruucan sumcad xumada xambaarsan ee muddada dheer socday. Danjire Abuukar Baale ayaa yiri: 5-tii sane ee lasoo dhaafay wax weerar burcadbadeeda kama dhicin xeebaha dalkeenna. Sidaa darteed, shaqada howlgalka caalamiga ee loogu magacdaray la dagaalanka burcadbadeeda waxaa looga faa'iideysan karaa arrimo kale oo lagu xoojin karo dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada beesha caalamka. Danjiraha ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in ay dadaalkan ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya loo gaaro hiigsi fog. Waa tahay, daawadayaal, guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan wixiga isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum tegaynaa.